Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba kusoo dhowaada shaashada muuqaalbaahiyaha Codka Bariga Afrika iyo barnaamijkeeni Hal Abuur, oo hadahan oo kale si taxan aad nooga daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha Codka Bariga Afrika. Kanina waa mid ka mid a taxanaheeni Hal Abuur. Waxaa inoogu martiya Khadar Cabdi Ibraahim, Khadar Halac. Khadar waa halabuur ka mid ah golaha Gurmad. Khadar, ugu horeyn kusoo dhawow shaashada muuqaalbaahiyaha Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Halabuur oo aada maanta marti ku tahay.
Waad mahadsan Khadir, waan dhowahay. Aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo inta kale howlwadeennada Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsan tahay Khadar. Waxaynu halkan ku qaban doonaa, haddii Allah awooda la idmo, qaar ka mida suugaantaada, balse intaynaan u gudagelin ka hor waxaan ku weydiin lahaa sababta aada u gabaydo ama aada u maansooto iyo heerka aada hiigsanaysa inaad suugaanta ka gaadho, maadaama ay tahay martabada kala sarreysa.
Khadir, waad mahadsan tahay. Horta sababtaan u gabiya ama u maansooda amba garan maayo. Maaha maansadu iyo gabaygu waxaad intood ujeedo u diyaargarowdo ood jadwal geliso oo aad sii qorsho dabadna aad tirinayso. Waa shay la shaqeynaya dareenkaaga oo hadba xaalad kugu timi, ama mid wanaagsan ha noqoto ama mid taban ha noqotee, ay kaa keenayso. Haddaad gabayeyso ama geeraarayso ama bad kale oo maanseedba tirinayso, oo wax ku xidhan dareenkaagu kolba nooca uu yahay. Adoo cadhaysan baad cadha hadlaysaa, adoo faraxsan baad farxad hadlaysaa. Marka horta wax la yidhaha waxaan doonayaa sababta u gabiyo, sababta nooca noocaas u gabiya, horta aqoonteeda kooban ma jirto.
Sababtu waa dareen.
Iskuma marka waa dareenka shaksiga ah ayuunbaa kolba qofka dee carinaya oo sugaanta ka keenaya. Xagga heerka niyow, anigu shaksiyan ma jecli inaan dadka u gabiyo, lakin waxaan jeclaa inaan nafteeda u gabiyo. Anaa ku nafisa. Uma gabiyo cid ha gaadho, uma gabiyo cid ha ogaato, uma gabiyo halka heerka nooca noocaasaa la geeyo. Laakiin anigu wixii aan tiriyo oo aan dee aaminsanayn wax iska yaraba yahay, waa wax anigu shaksiyan aan ku nafisayo. Haddaan cadhaystaa markaan tiriyaan iskaga nafisaya, haddaan faraxsanaan markaan tiriyaan dee magaranaysa haddii qayb iga sii noqonaya oo geed socodkaga isii wadaya. Marka maaha waxaan cid ugu talagalo ama heerka nooca noocaas noocaas aan ugu talagale, waa wax ku xidhan kolba anigu nafteeda waxaan u tirinayo xaaladdaa ila soo daristay awgeed.
Waa tahay. Suugaantu baday kala tahay oo baday kala duwan.
Of course, dabcan.
Badda inta badan aad ka maansooto iyo sababta keentay inaad baddaa ku badato, aad badihii kale ka xigsato.
Waa runta Khadiirow, sugaantu baday leedahay aada u fara badan. Dee dabcan dad baa baadhay oo noocyo kala duwan u dhigay. Aniga aqoonteyda kooban, laakiin horta baddaan ugu badanay ka hadalkeedu waa gabayga. Badda gabayga ayaa badda igu badan aan wax ka tiriyo. Haddii laga tegi waayo, geeraarka ay soo raaca. Badaha kale dee waxaan iminka sheego anaa waxaas oo dee sheeganoon meel ka sheego kamaan tirinin. Marka waxaan wax ka tiriyaa waa gabayga wey. Geeraarkana midho aan badnayn baa soo raaca.
Waxaan maraka ahay inaynu intaa maanta barnaamijka aynu ku horumayn doono maasooyinkaasi ay badidooda yihiin ama dhammaantood bay yihiin gabay.
Ay gabayiin.
Balse geeraarka aada magacowday, bal meerisyanaha adee wax ma naga maqashiin kartaa aad leedahay?
Wale way iska waa geeraaro iska kaftan u badan bay haayeenoo kuwaan saxaafadda lagu talagelin ayay isaga badnaayeen iyagu magaranaysaa miiska hoostiisa. Laakiin gabayga un baan inta badan adigu si guud. Marka shaksiyan waxaan u jeclay wax kale maaha. Dabcan dee marka la leeyahay waa boqorka maansada, sababaa loo cuskada. Anigu sababaha waan kasoo horjeedaa marka si loo eego, marka si loo eegana waan raacsanay. Marka iyagu doodaas imka dee ma gelayno oo ma soconee, laakiin aniga shaksiyan markaan wax tirinayo waxaan isleeyahay niyow malaa dareenka dhabta ee kugu jira wuu gudbin karaya isagoo dhammaystiran. Horta waa gabayga. Dhegteedu waxay jeceshahay dhegeysigiisuna waa gabayga, oo badaa kale sooda inta badan ma dhegeysto gabayga mooyaane. Haddii Rabbi xugmayo erey xulashada iyo isasaarka markay noqotana, aqoonteeda kooban waxaan aaminsanahay gabayga inuu kaga wanaagsan yahay badaha kale ee sugaameen.
Ood intii kale kaga kaafto.
Dadka qaar aniga badaha qaar baa kuwa kale igu adag yihiinba, gabayga labada aniga fudud. Waan arkay dad yidhahda gabayga adag, laakiin anu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanay gabaygu inuu ka fududiyo.
Waay, horeynu halkaa uga sii socon doona. Waxaa jira oon halkan ku haynaa gabay la idhaahdo Aayo Qaran. Gabaygaasi wuxuu ku beegan yahay oo sababtiisuna ay tahay xiliyadii la qabtay Cabdiili, madaxweynihii Kililka Shanaad. Waxaad gabayga ku xusuustaa gaboodfalladii uu sameeyey arrinkiisa. Bal hadda gabayga iyo sababtii kugu kaliftay wuxuu ka hadlayo aynu bulshada la wadaagi doonaa, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa meerisadii gabayga ka kooban.
Waay Khadir, waad mahadsan tahay. Horta gabayga waa saa sheegtay, Aaya Qaran. Anigu magac waan bixina Cabdalla Sigadna la yidhahdo, saaxiibnahay.
Ayaa magacan ayaa Khayran bixiyey. Kaba aan waan tiriyey uun, laakiin markii la tiriyey ninkaasa magacaa u bixiyey, magacaas u qaadanaya. Waana ku jiraa, magac waana ku jiraa, isagoo ku dhex jiraa. Gabaygani wuxuu soo baxay xilligaas sheegtay hilaada ninkaa markii meesha laga tuuray, meesha dee maamulka cusub ka dhashay ayuu ku beegan yahay. Ninkan gabayga ku socday inay la dhahdaa shaksiyan waxaa dadka anu aan nacbay, anu shaksiyan Khadaraan markaan iska hadlayo, dadka adduunyada ku nool dadka aan ugu nacbay ku jira ninkaas. Reernimo kumaa nicin, wax kale kumaa nicin, waxaan ku nacay shaksiyadiisa, nooca uu maamulayo dadkii uu hogaanka u hayay iyo nidaamka uu hay'adda rabbi xugmaya ka taliyay Etoobiya uu ka tirsan yahay, nooca uu la xiriiro iyo gaboodfalladii uu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku sameynayay. Waxaan ka afeefanayaa inaan marka gabaygan aynu haddaynu tirino waxaa ku qoran magacyo qabiil baa ku xusan oo reer baa ku xusan, inaan ujeedkaygu horena u ahayn, iminkana ahayn, ahaan doonina inaan qabiil ka hadlo ama aan dhaleeceeyo ama aan dhaliil ujeediyo, laakiin ay tahay ninka magacaa leh ina ilaya hawshan geysanayay dhibaato uu isagu ummadda u geystay ka hadalkeedii uun. Dadka uu kasoo jeeda waa dad aanu deegaan ahaana shaksiyan anu aan aqaano, dad ahaana aqaano, gobo oo dun xariira, dad milge iyo maamuus iyo qadarin iyo sharaf ku leh hanaa dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed oo karaamo iga mudan aniga wey, marna aanan eri xumaan quudhahayn. De waana waxa weeyaan ummad waa qaran aho wax maanta la baranayo ma aha. Laakiin ninkan magacan leh inay ile la dhahdaa, anu waxaan dhalaya waa isaga iyo nidaamku wuxuu maamulayay iyo ciddii kula socotay, ciddii he Ciddii kula socotay de way raacayaan, lamid bay noqonayaan.
Way jiraan dad badan la dhacsan.
Gabaygu soo kale inay ile qura kama hadlaye, waxaa ku jirta qoladan la yidhaahdo ONLF, oo ONLF magacan markaynu eegna gaabintiisa waa Ogaadeen National Liberation Front, marka waa jabhadda xoreynta dhulka Ogaadenia soo koobno. Dabcan markaan leenahay dhulkan la imika dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia ama Kililka Shanaad Ethiopia taqaana, waa dhul baaxad ahaan aad weyn, dad badan oo reero badan ay ku nool yihiin. Magac qabiil marka in lagu sareeyo dabeedna la waa lagu hawlgelaya iyadoo xornimadiisa la doonaya, waxaan aaminsanahay waxyaabaha ay ka timi in wadankaasi xornimo qaadan waayo, oo dee waa lagu kala baxay markii magac loo bixiyey. Dadkii kale waxay dhahan mar haddaynaan meeshan kuma jirin xoreynteeda, waa inaan kuma jirin, dee way ka noqonayaan. Marka in wadankii la xoreeya waxaa caqabad ku noqotay sidaan u aaminsanahay magaca qabiil ee loo bixiyey. Gabayga soo kale qolada laftigeeda ayuu ku socdaa. Aan kusoo dhawaada markaase markii ninkaa meesha hawshu timi ayaa habeennimadii baan meerisa gabay oo kooban aan soo qoray barta Facebook aan ku leeyahay. Meerisa markaan waxaan kaga hadlayo shakhsiyan ninkaa caawa haysta iyo dee xaaladda ku sugan yahay. Dad badan oo markaa dhalinyar ah, qaar dee rag sugaanta wax ka yaqaana, rag kale ayaa waxay igu maageen aniga ninkaa wixii aan ka idhi kasoo horjeedkiisii. Qaar baa arrintii arrin qabiil ka dhigay, qaar baa arrintii arrin goboleed ka dhigay oo si kale u dhigay, qaar baa dirba xugmayo meel kale taageer. Dad waliba anigu aan ku ogaa inay yihiin markii horena dad taageersan ururkan dee magacan la baxay ee dee meesha xoreynayo la baxay ayaa markii inay la weeraray loo yimi isagii taageeray. Dabeedna gabaygu labadaa qodob ay sugan ayuu horta aaya qaran ka hadli doonaa. Marka habeenkaa horta ninka lasoo galay baan meerisaasaan soo reebay. Meerisa waxaa kamid ahaa aan ka yar dhowday Soomaalidii ku arrimilay ilmaadeerada iyo ku nacaada faraci ogaadeen waxaad geysto ura ku haya Cabdilii ku aanaysan jiray haatan kaa orod absamiyo jid waa qodhan baa kala ajooteen idilkiiba daarosay eega kaa durug caawaba agnaahi waa dad oohinta la mooday mar haddaad ardaa dhiig lahay ay cidlaa jiifto intaad uur ku taaloonaysaan ayarladaya urugada ku hayso qalbigu askumaya anigoona maxaariya la jirin oromo duulaana urugada ku hayso qalbigu iyo askumaya ee ifka siricda akhrana ololkan arag hagaba kaa markaa maraya ayaa ku jiray.
Waa digasha markaa
Markaa shakhsiyan ninkanaan tilmaamaya anigu inaan maantana odhanahay. Markaa dad qaar baa lahaa waa Jigjiga la haystaa ee soo gurmaday. Jigjiga marka hore waa la haystay, isagaa haystay. Marka inaan isagana u gurmanayn una ololeynahayn ayuu tilmaamay. Dabeedna halkaasay dhaliil badan iga timi oo dee dhalinyartii kale ee dadku dee waa kala fikir duwan ay kasoo dhibteen. Gabaygan marka dib u daba socdaayo qodob wuxuu leeyahay war wixii aan hore u sheegay waxaanaan ku saleeyey markaan tirinayay. Qodobna waxa weeyaan qodobkan oona nafta laftigeeda oo iyanaan si guud ugu darayo. Oo faahfaahin weeyaan hayo dee si guud aan ugu darayo qoladaas gabay soo tirinaysa laftooda ku jiray aan godraacan ku jiray. Marka gabayga Aayo Qaran baa la yidhaha sidaad sheegtay Cabdallah bixiyey. Wuxuu hadduu gabay asluub leeyahay iyo arar la miisaamo ama eed qabiil iyo dagaal lagaga aanaysta dhaxe abwaanadu murtida noo ilbixiyeen arbihii Gahayr Qawdhan iyo inankii Jaajaale, waa Cabdigahayr iyo Qawdhan Ducaale iyo Aadan Jaajaale iyo arbihii Gahayr Qawdhan iyo inankii Jaajaale Absamow Salaan iyo Jadeer Aadan iyo Raageena Maxamed Shaywaal Qamaan odayadii hooyada asal dhaladkii iyo weli xirsan cidi ilaaweyn, kuwii alifka geeraari bare waa dad aakhiro. Aniguna ilaa qomatarshiya alalag beenaad waxaan aalaadayaa midhaan laga ajoonayn. Maantana asaayaha dhacay iyo eebashada taalla aana doroso, taariikhdu waa aaya qarameede kaas ku jira markaa meeliso. Erey waxaan ka naqay xaajadan hore u aabeeyey, waa tii markii hore. Erey kalena waa maasadii udubdhigaygii. Erey waxaan ka naqay xaajadan hore u aabeeyey, addoomaha Ilaahay marbuu unka wada keena. Isiraaca Nebi Aadan bay ku ismanaadaan, mid islaama gaal urahaya iyo aga barshaydiida nina kuma anfaacsan waxaanay been qorin. Ha yeeshee adduunyada naflu kale ilwaad roon, waxaa qoonkii waa ka hantiyey aaladaha sare. Usha waxaa u dhibtay ninkii aragti dheera, adiguna agnaan leyti aad aabba leedahay. Oday 80 jira ayaa aabbo aabbo ahay, subxaan Allah, waa 80 jir, adiguna agnaan leytiya. Dad odaygana ma qaldana, waa lagu kalifay mushkilad dhibta soo gaadha soogi. Adiguna agnaan leytiya ayaad aabba leedahay, isticmaarnimuu soo dirtay ayaa dhabo adeecdeen. Intuu saxabaare ka badan uba xaggeeda agoomi la dhacay, maantidii laga ilmeysiiyey, wuxuu aynab geystiyey dil iyo afa qaran weyn leh, eedii xumaantii dhibku umamka gaadhsiiyey, madaarista ruuxii anfiye Eebbe hadalkiisa, ustaadada qur-aanka iyo ninkii awliyada diiday ee kiniisa ayaa aqbalay ota dhagaskooda. Waxaan warku taaloonayaa nafadiisii, adna aalyadaada waa daba ordaysa. Abtirsiin qabiil haddaad oday ku raacayso, abtirsiin qabiil iyo haddaad oday ku raacayso, ubad iyo kuwa ula baxay ehlo shaydaanka, waa nimankii dee dagaalamayay. Ubada iyo magacan wuxuu baxay isagu talinayay ubo, waa kii socdaal xataa maray la odhan jiray uba quusis. Uba quusis waa kii bixiyey. Ubadii raggu ula baxay ehlo shaydaanka ee uunu jaray si lagu wadxaynayo, nimanka indhaha kala baxeen hadda una fowday, asxaab iyo cashiirab raggii laga ilaaliyey, wixiinan golyeed iyo la dhigay abi qaran weynle. Waa wada ogaadeen ragga aydu fagayeen, waa wada ogaadeen ragga aydu fagayeene. Haddii aad ilmaadeertihiin ehel xigaalada ama ay tolnima aaya tahay, maad ka warugootid ilmadowda iyo maalinta ugubka leynayay, islaamii gaboobay iyo kuwii lagu itaalayey, ooryaha ragga laga dhacada tubnaydeen, umulii ku dhalay jeelka iyo inamadii hoyday amarada gataaje iyo ninkii xeele ku adeecay markii la qabsay buu ninkaas amri jiray aniga, amarada gataaje iyo ninkii xeele ku adeecay. Haddii aad ilmaadeertihiin ehel xigaalada ama ay tolnima aaya tahay, maad ka warugootid inay ilay inkaartuu galaa ofta loo sura. Waa abasadu dhigay, waxaa lagu ilhaamay ifka uu dhibaataiyo xumaan aana iyo taalo, kuwa aabahood laayaba arsi qaybi, aakhira hadduu taga darbaa sii agaasiman, uluuf iyo alaaf baa mar qura ooda soo jabin. Ashkatada waxaa loola tegaya bakerigi, orod iyo itaal male ma jira ab iyo reer tooni, amarada jirku siinayo eersan dabade. Nin ajare islaam iyo duqe helo tawxiid ah, misna aan abnaad iyo ka tegin ruux dikriga ooga, ambiyadu siday noo dhigeen aayadaha diintu, alla amarkii mooye iyo waxaan aadmi filanayni, waxaa lagu abashaa dhib iyo ololkii naareed. Afarta alifleeda gamaysu ila saar ibtilooyinkii dhacay meen inan ka faalay, aayar hadalku igama tagay, dhaxjamuu diiday, ma addimay ardaan la casi u kala ilaabayo. Afar kalena waa maasadii udubdhigaygii qarnigii addoonsiga, shinkii la is ataagayey, Ingiriis markii uu qabsay aladka Soomaali, Amxaarada markuu hawd u xidhay oga iyo faafan, waxa udubka loo daadsanaa tan iyo iimi dadkii ood wadaagtii ah osha wada taalla aan fariir ka wada qaban idilhaantood. Ha yeeshee aqoonli'idu waa eeba kugu taalla. Anugu koox baan sheegaya marka. Ha yeeshee aqoonli'idu waa eeba kugu taalle, amintii gumaysta xarbiga lagu ekeynayay isticmaalka maanta la yidhi aan ka ololayno onaneef, waxaad ula baxdeen aragti gaabnaan. Nimankii afmeer yaraa sugma aagooda ergin iyo garduur reerihii eganka daaqayay banduuliyaasha ku nacoobi xidaawd habari unismadaan aqbalin erayadoodii. Arab wuxuu masheekhsaday waxaad ururinayseen, ulul amarkii sheekhaash tashiga waa ka orodeen, ulul amarkii sheekhaash tashiga waa ka orodeen. Ayuub sheekha saaq iyo Subeer kala awaareyse, Abaaskuul Jidwaaq iyo Bartire ooda kaa rogay. Ogaadeen iyadu waxaad eedda beriga, ogaadeen iyadu waxaad eedda beriga. Ma sheegay reeran, waxaan tilmaamaya nimankii waxa sameeyey eedama unugan dee kooxdan. Ogaadeen iyadu oo waxaad eedda berigaasi arday ragooda leeyahan kale ishaaqdeen, oo waxaa saayo ka dhacaan alagtiini qarni sida ugaadha dibood kuma ahaateen, asqadii qabowgii hanfiga kuma idleeyeen, hadbaay kuma dubateen oodan weliga. Arrinxumada waa tadwaqin ku ismanaydeene, haddaydaan aqbalin reerihii osha dhinaciina istiqlaal inaad kala heshaan haw aloombiin. Halkaasuu gabaygaas ku dhamaanay. Wax maa ka afayfanayaa xitaa Soomaalidu aqalaaga hortina arday, aqalaaga hortina ood baa la dhigtaa, ereyga hortina afeef baa la dhigtaa. War mar horena waan ugu aftay, imikana waan sheegayaa, marnaba reer iyo qabiil uma socdo, waa shaksi, koox iyo wixii la fikra.
Kaa geysan waxaa gabayga kusii dheeraan mayno, kadib waxba tiigaan mayno, laba erey ku jiraan doonay baran hadda dul istaagno. Kelmadda asaayo macnaheeda iyo markaad meeriskii waday Waxaa ku jiray meel saddexaas uluuf iyo alaaf.
Uluuf iyo alaaf.
Labada macnaheeda.
Maantana asaaya dhici abashada asaaya waxa way balaayada mushkiladda ummadda maanta haysata ee dhacday Ayaa asaaya noqonaya.
Ee asaayan.
Marka asaaya waa balaayada, mushkiladda wey.
Wuxuu asaayo ka dhacay.
Ha, dabcan ha. Uluuf iyo alaaf waa kumanaan iyo kumanaan, waa carabi, waa lasoo yara waa uluuf iyo alaaf, kumanaan iyo kumanaan wey. Marka wuxuu sheegay hadduu adduunyada joogo, adduunyada ku noolaadana, dee kuwa aabayaashood laayay baa adduunyada ku nool.
Ku nool.
Oo waxa weeyaan dee godob rag ma dhamaato.
Ma dhamaato.
Hadduu aakhira tagana waa loo haysta, marka dhinac ku badbaadi maayo. Ya Ilahay se haddii dee uu ka dhaafayo, dee waanaga idhi alla amarkii mooye iyo waxaan aadmi filanayn. Taasi waa iyadu waa wax naga inaan dee inagu awooddeeda ahayn, waa dhantay.
Waa tahay, hadaynu intaa ka nimaadno gabayga Aya Qaran, waxaa isaguna jira gabay kaloo dhaa Gelbis. Bal hadda gabayga iyo ujeedadiisa isagoo kooban kusoo dhow.
Khadirow, gelbis magaca horta gelbis wey magacu. Waxyaa badan baa la gelbiyaa. Dee suldaan la calaamasaraa la gelbiyaayo, aroosad baa la gelbiyaayo, madaxweynea waxyaa badan baa la gelbiyaa. Laakiin gelbiskan waa gelbiskii arooska ee jacaylka. Horta gabay waa gabay jacayla wey. Waa laga yaaba dadka qaar inay si kala fasirtaan, waana madax banaayin, laakiin anan waxaan odhanaya waa gabay jacayla. Gelbis waabaan kusoo qoray Facebooka maase yaro kooban oo aan sii badnaynoo aan kaga sheekeynay inaan dee magarasa in abaal ka dhac gabadh ama abaal ka dhac dumareed aan kaga sheekeynayo. Marka Cabdikariin Habiil oon saaxiibnay baa gabay iisoo tiriyay, uu leeyahay waaranayow anaa arkan iyo iska daawanjano warado geen doono. Adigu markaa dhowr firaan dhex maray, inkastoona dee aanan haynin gabay meerse aanan haynin, aan kaga sheekeynay waan leeyahay waar dee anaan cudur daaranay, isna uu leeyahay waa dhaqaaq. Maalmo kadib marka ayaa wax dhaceen. Wixii dhacay markaas oo ku qotoma sahankii uu ii dirayey saaxiibkii Cabdikariin Habiil ayuu gebiga jaabiyey. Cabdikariin waxaan u sheegay markaa intuun hadalkiisii qaatay oo aan hawl galay, waxaan soo arkay wuxuu ahaa. Waxaan leeyahay markaa war waxaan soo arkay bal ila eeg. Waxaan kusoo gabagabeynaya ha aan kusoo gabaynaya bal dee inoo dadka u tilmaan oo u yeedh hawsha aanu galle. Waa inan markaa ammaanteed iyo ka sheekeynteed, laakiin waxyaabaan ku ammaanayaa maaha inanta jirkeedii iyo foomkeedii iyo arrimaha maahe, waa deegaanta waxyaabihii ku noolaa quruxday samayn lahayn qurux lamid in iyaduna samaysay. Wuxuu uhi Cabdow, gabayadaadii maraan gaar u falanqeeyey, godka iyo ujeedada shinkaan geliyey laabtayda, garowshiyahan kugu aqbalay gooyi taradii, go-aankii halkaan ula jid baxay aan gundhaba caawa, sahankan gamaan ugu shirrabay guridhig maamuusan, sahankan galxoodkii u saday goodir labankeeda, sahankan guryaha ritolkay garasho baandheeyey, gabagaba socdaal ku tegay meel guyaad badan, iyadoo garka iyo garka gibilku qaashaartay, gudgudaha hilaaca iyo maruu gaadhku midabeeyey, guulaamo dhays leh iyo hareed giiris daba yaalla, gufaacada markuu jalowga riday geydha madaxeedu, gabaldhaca fallaadhaa ka yimi ganaya liishaanka, anoo laba go iyo kaalistoo gabaya baanaya, sabargeenyelayey midaan gudub u qooraanshay, gayaankan jaleecada ku helay gobo ka faallay, gal xareeda laasuda gengeban, geeda kala nooca, gomashaaga cayntiyo madheedh mudhayo gaagaaban, curub soo gadooda iyo caleentii xogoboleeyi, guri saambar waaqaa dholan cidi ka giigaynin oo ramadka geel iyo la furay gunyo kala jaada, haleelada gurboodkan rigaa gulgulcaynaya ee godolka caanaha fadhiya dhees la gubayoobay ee gaawo xoorliya madiid gorofka ceegaago gocashada seeda qalbiga i gurxamaya, gabaldama habeen bay arlada galay yaxnuurta, gadihii Siraad iyo Maryamo laysu gacan qaad, waa Mana Siraad iyo Maryam Xaaji, gadihii Siraad iyo Maryama laysu gacan qaadiyo, gacal iyo xigaal uumiyo gaas halabee, guutooyin baa kala dhex baxay gigi iyo baaruud, ninkii gaba yaqaano afxumo ka garanuug, inkankeedii laha ugu fadilay geliya taariikhda. Waa amar moogti. Gugoo da-ay barwaaqada naflu gurayo hoobaanta, garanuugta cawshiyo biciid goodir kala nooca, gorayada filkeediiyo haldhaa gelingilboodaya, daraad gooni daaqii tingee laaca guranaysa, guraantida unuufay salgarigeeda saninaya, maroodiya gundaa weyn iyo dhowro gabalaaxa, kucumaalo aar iyo sii gaani balaqooya ama gool cudoon iyo sii goos dabataaga, gudinaha yeydiyo shabeel goolaha iyo xoorka, gidda habar dugaag iyo intii garab ku meeraysa oo godan xareedliya ku nool meel golbiyo haara, galshadii jidhaama herqaday dherabka gawdida, gocashaa sideeduu qalbigii gurxamaya, gabaldama habeen beerlada galay yaxnuurta, gadihii Siraad iyo Maryamo lasu gacan qaad, gacal iyo xigaal umiyo gaasalabe, guutooyin baan kala dhex baxay gig iyo baaruud, ninkii gaba yaqaano afxumo ka garanoog, inkankeedii lagu fadilay gariya taariikhda, inkankeedii lagu fadilay gariya taariikhda, sida xamar gamaan iyo baroor gaadabalaxoobay, ashkiraan gabraariyo col iyo gaada lagu toocin, ama caynab guudkiiyo fankii garabku weynaaday, bulaalaha gondaa iyo madow giirka dabadiisa oo aan muquus lagu gagabin jeedal guruxayda, gurmaamada Kadlaa iyo markuu gudub u rooraayo, gocasha seedaa qalbiga gurxamaya. Gabal dama habeen beerlada galay xanuurta, gedihii siraad iyo Maryama laisu gacan qaad, gacal iyo xigaal umiyo gaasalabe, guutooyin baan kala dhex baxay gig iyo baaruude. Nihi gaba yaqaano wafxumo waa ka garanooga inkankeeda lahogu fadilay geliya taariikhda. Waktigoo gabnooba iyo naf soo guriya mooyaane, gaaf iyo aroos baan qashaa geliyey maandhow. Gidigeed adduunyadana ful haw gurguriya, gurmadkeeda ha isugu tagaan gaaliya islaam ee garad iyo carowgii afuuf waan gelbinayaa. Gabaygu waa kaas.
Waa tahay, waxaad inantaa ku ammaantay dhirtii iyo duurjoogtii iyo fardihii iyo iyaguna amba gamaankii nagu jiraa.
Ha, aniga waxa quruxii sameynay markaa waa deegaankii, xareedii, geelii dhalay, caanihii laga lisay, muuqaalkan baxaya humaag buu maskaxda ku leeyahay aada u qurux badan. Marka humaaggan uu ii sameynaya quruxda badan mid lamida ayay iyaduna qalbigay ku leedahay. Hadda ma garanaysa deeradan iyo goroyadan iyo cawshan iyo biciidkan iyo goodarkan iyo ugaadhan kala jaadkii humaag qurux badan bay ii samaynaysaa, kaa mid lamida ku leedahay maskaxdeeda iyaduna. Fardahan iyo quruxdan mid markaa humaagada halkaas ka qabsanaysa.
Inkastoo xusuusi dib kuu celisay oo aad xusuus ku qortay maasada, Haddana nin is hawlay baad oo hawle ku gaadhi.
Dabcan. Waay.
Maxaad ka haysaa hawsha iyada?
Waxa weeyaan hawshaa iyadaa horta laguma guuldaraysan. Kolley halkii lagu wadayna may gaadhin.
May gaadhin.
Marka waxa weeyaan waan ka gaabsanaya.
Waad soo gocinaysa. Waay, gabaygaasha intaas ka iman doona.
Waay.
Xiise gaar uu leeyahay oo waxba sii tiigeelmayno oo inaynu xataa ka daba tagno ma jecli. Hal erey, ereyga gomasha, bal in geed yahay fahmi.
Ha.
Macnihiisa.
Gomashaa waa mid kamid a geed madhoodka. Soo ma garanaysid geed hoobtii iyo dhafaruurtii iyo kuwaas ayuu isaguna kamid yahay. Gomashaagu waa geed madhood midhisa la cuno, isaguna aad u macaan weeyaan.
Waa tahay.
Geed madhood kamid yahay.
Waxaan toos u geli doonaa gabayga ku xiga oo Uurnugeyl la idhaahdo.
Uurnugeel.
Oo kuna saabsan isla jacayl.
Waay.
Inkastoo imika tani ay tahay hawaalo war u hawaalo warramayso Habiil iyo raggaa lamidka inaan ka shaqeyso, laakiin jacayl buu ku qotomaa.
Waay.
Bal hadda kaana kusoo dhow haddii la idhaahdo.
Khadiiro, horta Uurnugeyl waa gabay xaqiiqa ku salaysan.
Adoo soo kookoob. Waa tahay.
Xaqiiqa baan ku leeyahay, xaqiiqa dareen ku salaysan weliba. Uurnugeyl tirintiisu waxay 2016-kii, waa muddo hadda laga joogo 4 sano ka hor. Xaqiiqada uu ka warramayaana waa 4 sano ka hor. Marka gabayga markaanu ka sheekeynayna 4 sano Marka waa 2012 waxa uu ka warramaya.
2012 ku aad.
Tirintiisa afar ayaa 2016-kii ahayd, 4 sanana dib baynu noqon doonaa.
Maxaa sababay marka xaqiiqada xilligaa jirteen xilligan dambe laga maansado?
Waxaa sababay wixii dhacay. Waxaa sababay wixii dhacay. Laakiin ku tigaari mayno. Gabaygu maa toos u galaya. Dabeedna gabaygu isaga ayaa tiltilmaami doona say wax u dhacayeen. Hadda ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu yihi abwaan hore siduu yidhi: Markaad hadal abaaraysa ama gabay aloosayso iyo ereya taariikh leh, haddaan urnugeel kaa baxshayn, eel xubbigu keenay ama arami kuu geysanayo, eeba iyo taallo ma alkumanta maaso haddaan loo intirinayn, aniguna ilaa quma tirsheen obacdan geeraare waxay igu itbaareen murtida ugu alalaasay istimaaca maanta qalbiga soo adimaya.
Yidhi.
Waa ubax qurxoon iyo mankii uduga loo daayay, waa arad barwaaqeed dhulaan ooshu dubayeysan, waa maya arooryoon lahayn, uro iyo siga waa miro alleelkii hurdada aayar kugu jira, waa karan adeentida garduur aad u falanqaysa, waa dirir sagaaloo onkoday heega iligaysa, waa awrnageeyaha fadka oo bari ka soo aadan, waa egan bislaado ku yaal aagga faracana, waa ramad ardaan looga dhigay ilamadii baarto, waa ayro geeloo dhashay iyo kuman la eegaya eerdhaban irgaa looga xidhay, edegya loo waabay iyo waa abeer naxay iyo aran iyo qaalmo. 14aadka ayaa dayaxa lagu ilaawaa iftiinkeeda ruuxii dayaala ashqaraarow. Malaa aayad weeyaan rabbiguunka noo dhigay, waaba aayad weeyaan rabbiguunka noo dhigay. 4 sano hortood bay ahayd goor shamsadu iishay sidii lay abbaaran xuscii ilaawe ku agmeeray goobtaan laba isku aragteen agaarka meeshii waxaan ku ag wareegaba amin rooban soo maalin kale ee baymasi uurkay wixii laabta jiray soo ma odhan waayin soo hadala qoonkaan ahaa aayar lama waayin isdhexyaac odhahaan dhisnayn amagsi mooyaane ereygaan u baahan afkii odman laga saara. Ujeedooyinka lahaa muu arrimin waay ma abraardi goortii cabaar nala ashaawiirtay ahey iyo wehey iyo maan eers tala mooday amar eebba weeye waxaan ologa weydiiyo ilimada gurya iyo waxaan karin istaagaaba anfaaciga la quutiyo waxaan oonta qaban waayo waxaan sa ugaadhad biya ugu ekaan waayo ardaa lay kashkaasho iyo waxaan gogol ka eraado ilbidhaansigeeda iyo waxaan aragti raacdayo arjiyada waxaan daaqadaha ugu ilaalayo, arjiyada waxaan daaqadaha ugu ilaalayo aakhiru dambeedka ma helitaanu ololayay alleyl iyo dharaar iyo nahaar uum iyo jooge ishqi aan dhammaynan miya orka lee geliyo sida igadh maqaar loo sanacay lagu ilhaamayay ama geel arooro darkii ku ag wareegaya ama tuugi shaaqse kobu maal ku uranaya ag fadhiisan mooye man xaajo kala ood ah markay tiraahdo iyo markay uruga soo gadha anigana albaabada qalbigu soo ma olanayn istilaaxa goorta wanaag Aasha soconayso ashqaraarka soo maahan idla iyo muuso so wixii ayaamay qalday maanu ibatayn. Ujeedooyinka galhamay soo wada eegay ma aftaxay dareen Afrika ku igmanaadeen. Asal raaca Soomaaliyeed aadan faraxiisa hidiha uwaan lahaa umiyaha ge ashkar qurux leh maadhin okoda aydin wada baar leh odayaal baan lahaa u arrimiya axdi baan lahaa ha u qabteen awya iyo sheekhyo aqal laba daryaalan lahaa dumar ha ekeeyo ilaa ma isgoys baan lahaa ubaxa loo daaso ubacdaa Hargeysa iyo ilaa suguma aagooda ergan iyo garduur baan lahaa ha u arkuma faalku waa qorigii faalgurigii ha u arkuma faalku alalaaska wayaan lahaa ogta kor u qaada afar naasla gel baan lahaa uga ardaayel ina muuqadiya baan lahaa ayra godolsii agteedaan lahaa keen sifraar ogta waa beri agteedaan lahaa keen sifraar ogta waa beri. Toddobada ayaamood halkay ulata muuqeeda aashaawad ha u daawato iyo ilin bakay doonto ku asqoobi maysa dalxiis eganka ha u meerto abtirsan xigaalkan lahaa kala ogeysi wax ilduufa mooye kasxumaarad ma dhaafeen intaasoon abaabulay markaan meel isugu oday ee aan ogeysi lahaa oosha gurigiina miyaa eed xaggayga ah darteed tala ku hayfaad isadkeyn daraaddeed ilaaleynta guud iyo badhaan aragsi mooyaane isadkeyn daraaddeed miyaan aamus ka ahaad murti aada u guuna iyo saan oday ka soo gaadhay dabangaalla oogada dusha iyo hadal odhaaheedka abeesa dusha kala soco u arrimiya maaha adi xaalkayga waa lama ilaawaane arwaaxaaga oo nool asraafiili mooye iyo rabbu oofsha noloshaaya arwaaxaaga oo nool cid kale kaama ulanayn ilaah baa sakeena haddaad oori tahay caawa uunsigu haddii uu doc kale kaaga imanayo anigoon istiisiinahayn uumalkiyo dooca isadkeyn rag waa loo oga aadan faraci ugubna ma aha oo qaar horaa ilka loo dhigay ayaama qalloocana mar baa laga abraaraa mar haddaan waxaan eegaya iba imanaynin af wanaagsan mooye wax kale ima eedana ilaahay janneeyey haddaad oori tahay caawa waxaan uurfayo kaaga yidhi aamin noloshaada ubad khayr le mawlaan bari ee eebba kugu dooji aakhira halkii guulaha iyo oosha nabigeenna ku abshira jacaylaan lahayn aana iyo taalo. Gabaygaas halkaas ku dhamaan.
Waa 8 sano ka hor.
Waa markaynu eegno.
Ha, marka laisku gudageeyo waa xaqiiqo jirto aad saad sheegtay isku soo xidhay.
Dabcan.
Waxaase maasida dhexdeeda ka muuqda humaagiye khiyeel u muuqda.
Waxaan samayn lahaa.
Ha, sida marka dayaxo 14aad lagu ilaawo.
Horta waa buunbuunintu.
Waa buunbuun.
Waa wax u banaan ninka wax ammaanaya inuu adeegsado. Cidaygama idiidaysaa ma jirto. Dayaxu waa aayad, shaqsiguna waa aayad, bini aadamkaana hadda Ilahay karaamiyey. Hadda ma garanaysaa? Marka anigu aan dayax ku ammaanayo ama aan cid ku ammaanayo yaan leeyahay 14aadka dayaxa lagu ilaawaa waa wixii qalbiga ku sawirnaa ee aniga ii ahayd, laakiin waa laga yaaba adigoo khadiira ama qof kale dad anu ku ilaawi maayo ha. Marka kolley qiimaha ay igu lahayd iyo meel iga joogtay ayuunbaa halkan gaadhsiiyey inaan buunbuunintaas ay qaato.
Waxaan kusii shaqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, balse intayna ka bixin aynu gabaygii ugu dambeeyey soo qabano. Weli waxaanu kaa codsan inaad luuq gabaygaa raaciso, maadaama aynu gebagaba joogno. Gabayadii horena wax luuqa saaran, gabayguna luuqda meel muhiim ugu jira waad ogtahay. Marka gabayga la idhaahdo Dhiilo ayaan jeclaysanaa inaan ku gabagabayno, bal markaa kusoo dhow.
Waad maasta Khadiirow. Horta niyow gabaygu waa runtaayo luuqlaan ma socdo mana qurux badna, waanse ka cudur daaranaya luuqdaas, waan ka cudur daaranaya. Gabayga waan midha midhayn doonaayo waan iska toos baan u geli doonaaye. Luuqda waan ka cudur daaranaya oo markaan dee gaar u duubayay baan waxaas ayaan ku luuqay mar haddaynu Bagasa TV fadhino. Inta badan waqtiguna wuu nagu dheeraanaya, marka iyada waxba taa waan ka cudur daaranaya, laakiin gabayga waynu geli doonaa. Dhilo ma foga waqtigiisu, sanad ka hor buu ahaa. Marka ha xilli dayrtii hore ayuu ahaa. Nin aanu saaxiib noona Xariir Cismaan Faarax ayaa maalin isagoo meel dhul hawda joogo ila soo hadlo, sul magaaladii ka warramo, xaalada ka sheekeeyo. Tana magaaladii markaan uga warramay ee uu telefoonka dhigay, waxay kusoo dhacday niyow magaalada warkeedii tiraabaad ugu sheegtay ma tix baa ugu sheegtay. Marka waa nin abwaana weeyaan, Xariir weeyaan. Xariir waxaan u sheegaya annagu halkaanu joogna in nimcooyinkii Ilaahay ay horta waxa weeyaan ay dee ay aada u wanaagsan yihiin, dayr lagu jiro oo barwaaqo oo dhulku magaranaysa aada u fiican yihiin. Nimcadaa inaga Ilaahay noo baraa inoo wanaajiyena qaar ummadda ka mida ay mushkilad iyo dhisa ay masiibo ku yihiin. Dadkuna wax ka cabanayaan, dadkuna wax ay ka cabanayaan, wax cabsi guudna ay jirto, inkastoo aanan toos u gelahayn, cabsi guudna ay jirto. Hadda ma garanaysa? Wuxuu uhi xariirow dhawaaq gabay hadday dhabacday laabtaydu ragga ararta dhuuxiya lafta iyo dheha ka abqaale ee dhiriya suugaanta waa lagiga dheeraad. Xariirow dhawaaq gabay Hadday dhabacday laabteedu ragga ararta dhuuxiyo lafta iyo dheeha ka abqaale ee dhiriya suugaantu waa legiya dheeraade. Waxaan dhegaystaa murtida tii dhugma lahayd ee dhigii Maxamed Xaashi iyo Gaheer dhinanixii Faarax Arbii Cali tixdow dhiidhigii dhamagsdiida ay dhudii Aadan Yowliya Qamaan dhihintikii Muuse dhismaa gabay salaankii khalqigu dhowri jiray waayo, dhismaa gabay salaankii khalqigu dhowri jiray waayo, dheeldheeli Raagiya Xuseen dhirifkii Jaajaale xastara behelku dhigaan cidina dhaafayn. Waxaan dhegaystaa murtida tii dhugma lahayd, dhaxalkii abwaanada hore ayaan laga dhammaanayn. Ha yeeshee xalumaa dhex galay saniyo dheeraade banaandhiijarkayga furfuro dhowr gudabadooda. Afartaa gabyaaga dhintay iyo dhaladadii hoyday maasta raggii dhaadhi jiray dhowrka tabintoode. Afar kale barwaaqada dhulka iyo sabanka dheeraaday nimcadu Ilaah noo dhambalay dhabuga sheekayndheh. Weli dhabici dayrad arlada dhool kama qaadin, weli dherarkii geeduhu biyo dhibitiqleeya, dhijaamaha gengeman buurahay dhaada ka haya, dhudhumaha caleemaha leh iyo dhiirig iyo doogga nimankii laxaa dhowri jiray dhamacda jiilaalka ee nugulka dhoodoodin jiray dhinacaskiyo boodka iyo sidigta dhama raggii dhaafsan jiray ruuxda. Nin waliba waxay dhigto caawa dhamaya, nin waliba waxay dhigtay ayuu caawa dhamayaa ee dhitadiyo karuurka iyo qumbaha dhuraha loo gooyey, dhitadiyo karuurka iyo qumbaha dhuraha loo gooyey, waxaa dhiilka xoorkale dul yaal dhaayan xeradeed dhacdiid siraaxa leh naqaan dhiraha jiifa dhanka Oraba, Jayniyo Yuhuud, Dhaanish iyo Rooma, dhuxdhuxdii Maraykan wuxuu dhoolotumanayay nimankii gantaala dhidbaday dhinjarka iyo hoogga. Alla Ilahay dhibkay doonaya waa dhadhamiyeen. Dhafoor taabadkii waa kuwa dhila laasimay, dhurwaagii libaaxii sorkogay dhays la socon waa. Ilaah baa biyo uga dhigay hadba danab dhirbaaxa iyo dabayl dhiiqa iyo siigo, Ilaah baa biyo uga dhigay dhamacdii naareed. Afartaa dhameeyi ee waxaa dhinac ka raacsiiyey maandhow dhaleelaha waqtigu dhaxa fara weyn. Dharaartii timaadaba naxdimo dhowra baa jira, dharaartii timaadaba naxdimo dhowra baa jire. Kuwii dhoof shayaha ku tagay dhowniga iyo faanka, sharciga iyo dhaqaala raggii dhowri jiray waayo, dhakhtar iyo siyaasiba shacbiguu dhibsanaya, dhiig miiratiye gaadhjima dhowrta noo galay. Markuu laba guu iyo dhowr habeen dhalasho raacdayo dhaqsa uma hele waa markuu dheeralyada meero. Afartaa dhameeye waxaa dhinac ka raacsiiyey maandhow dhaliilaha waqtigu dhaxa fara weyn. Dharaartii timaadaba naxdimo dhowra baa jira, dharaartii timaadaba naxdimo dhowra baa jira ee kuwii dhoof shayaha ku tagay dhowniga iyo faanka, sharciga iyo dhaqaalaha raggii dhowri jiray waayo, dhakhtar iyo siyaasiba shacbigu waa dhibsanaya. Dhiig miiratiye gaadh jimbaa dhowrta noo galay, dhiig miiratiye gaadh jimbaa dhowrta noo galay. Markuu laba gu iyo dhowr habeen dhalasho raacday dhaqsi uma hele waa markuu dheeralyada meero, dhaqankiiyo asluubtii markuu dhowrashada daayo ee xaashiyaa lagu dhiga dhowla qaranwawey ee dhalad inuu yahay qalbiga dhab uga hasaawo isagoo dhurwaaga iyo sidii dhidiris xoodaya qaranjada hablaha tii dhegle iyo dhowrsan daba roor iyo dhagagaalayaasha shacbigu waa dhibsanaya. Waa dhalanka aadmiga khilaaf dhiriyo ceebal dhexdhexaad aqoon iyo haddaan odaya loo dhiibin dhegxumooyin jiita iyo xumaan looga dhacaya, dhegxumooyin jiita iyo xumaan looga dhacayaaye laaluush la dhiibo iyo farsamo soo dhexmarideeda dharaar iyo habeen xaaje aan dheeli tiranaynin xukunaan dhammaanayn shacbigu waa dhibsanaya, xukunaan dhammaanayn shacbigu waa dhibsanaya. Dhanka kale siyaasiga haddaan tiisa yara xukunaan dhammaanayn shacbigii waa dhibsanaya. Dhukaamada waxlaaya iyo xanuun dhibaya jiirhkaaga haddii shil dheerayna dhaawac kugu reebo, dhakhtarada kiniin iyo haddii dhayma laga doono dawo dhoos la eegaya lahayn dheedu kala gaara oo satan dhuuniga la cuno dhowr min laga qaato, dhaqaaqa kastaba door bay kaaga dhigayaane dhiig miirtayaasha shacbigu waa dhibsanaya. Dhanka kale siyaasiga haddaan tiisa yaro dheehdo dhismaha qaran ragga loo egmado dhowbna tari waa waxaa dhaban ciroori bedelay dhowro taladii. Afartaana dhaafaye waxaa dhinac ka raacsiiyey halaan dhuga tallaagela iyaga dhowrta kaga beego, inamada dhex joogay halaan dhoombirka u sheego, nacabkii cadaawaha dhabacan dhab u ogeysiiyo. Dhulka wuxuu la circiiraya waa dhagxumadiid, dhirta galowga taagana baqu dhiida lahaya, dhaxantii hadaatuulka waa dhirif colaadeed, waxaa dhuunta saarani rasaas dhinifa weeyaan. Waay waxaa dhuunta saarani rasaas dhinifa weeyaane dhudhumada hawaas iyo sila dhinaca mooyaane askari dhawaan laga alkumay si macan loo dhib dhufays iyo ateera la qoday muulal goda dheer. Ninka dhabarka gaaban aduu kugu dhabaraya, ninka dhabarka gaabani aduu kugu dhabaraya, dhexdhexdiiyo iswaalwaalku waa beriya dheeraad. Ilaah baan ku dhaartay ee haddaan sidaa tan loo dhaamin, ilaah baan ku dhaartay ee haddaan sidaa tan loo dhaamin, dhagar iyo dil baa muuqatay dhiig xinjiritaal dhiidhaada iyo faanku waa dhadiyo ceeryaane. Bal dhankaaga eeg ciidan baa dhooba faraweyne, bal dhankaaga eeg ciidan baa dhooba faraweyne. Gabaygaasina kaas.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Gabaygaa dhiilan intaasu ahaa. Gabayga magaciisu waa Dhiilo.
Waa Dhiilo.
Ha.
Adkee.
Waa Dhiilo.
Dhiilo maha, waa dhiilo.
Maxaa markaa kula duwan labadooda?
Dee dhiilo haa taamay bay noqonayna yaro caanaa lagu lili xataa ama lagu qaadanaya markaa waa dhiilo.
Waad mahadsan tahay, laakiin dhiiladuna waynu naqaanaayo waxa weeyi malaa waa yar carab jilicsanay si kale maaha.
Waxa weeye wax laga dayranayo gabayga gudihiisa markaad eegto laba nooc isugu jira.
Waa runta.
Dhan wanaag baad ka sheekeynaysaa iyo barwaaqo.
Dabcan.
Dhanka kalena waxaad ka sheekeynaysaa wax Dhibaatooyin Markaa miyaad magac kaloo labadoodaba wadaajiyaad weyday?
Waa mushkiladii wax laga cabanayo. Waa ankaa weeye. Niyow maan doonayn in labadaba la wadaajiyo. Wanaag iyo dhiilada lama wadaajin karaba si anigu aan qabo. Laakiin markaad qofka wax u sheegayso, balaayada laguma bilaabo markaba.
U sheegayso,
Hadduu qofku iska warramto, waxa la waan fiicanay, dabeedna wixii jira ee kale marka aad ka cabanayso Ayaa hoos looga dhigaa.
Ayaa loo dabageliya.
Intaniba waa nimcooyinka Ilaahay. Nimcooyinka Ilahay dee dhiila lagama samayn karo. Haddii nimcooyinka Ilaahay ay kugu masiibo Ilahay haddii yimaadana dhiila samayn kari maysid. Hadday nimco tahayna dee waa shukr Allah.
Shukran Allah.
Inta dhulku ku wanaagsan horta waa nimcooyinka Ilaahay. Wixii bini aadan qaban lahaa ayaa horta meesha ka maqan. Waxaa daba dhiilada keena oo waxa bartan ka dhiman iyo waxa laga baqanaya soo socda. Ujeedadan ka layna maaha gabayga ka waranka nimcada eh, waa intaa dambe.
Inta dambe.
Bal dhankaaga eeg, ciidan baa dhuuma fara weyne.
Ciidan baa dhuuma fara weyne.
Markaa magacaasaan u siiyey.
Waa toban mahadsan tahay. Watahay daawadeel, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Intaanu ku kulmi doono mid kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, sidaas iyo nabaday.